Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Cali Axmed. Kusoo dhawaada mowduucayni taxanaha noo ahaa Microsoft Word 2019. Maanta waxaynu soo jeedin doonaa mowduuceeni aynu ku qaadan doonaa as practice saddexdan qodob: sida loo isticmaalo new window iyo waxyaabaha uu qabto, iyo arrange all iyo split. Kusoo dhawaada mowduuceeni, waxaynu ugu hadli doonaa iyagoo faahfaahsan maanta. Haddii aynu ku horumarno qodobka koowaad, new window. New window waxa uu qabtaa, horta aan ku hormaro as practice. Waxaad tagaysaa view tab, then kadib waxaa leedahay new window. Waa ka arrange all iyo split, saddexduba waa isku xixigaan. New window haddaynu ku horumarno, click ayaad ku leedahay. Waxa uu kuusoo furay sheet cusub, warqad cusub ayuu kuusoo furay, window cusubna uu kuusoo furay, midkaa hore midaan ahayn. Intaa dhihi lahayd window Control plus N, Control plus A, then kadib Control plus C aad dhihi lahayd, Control plus N, page cusub markaad tagtay Control plus V, shaqadaa dhihi lahayd ayuu kuu qabanayaa new window. New window micnaa howsha dhan wuu kuusoo fududeynayaa, adigoo intaa save as dhihi lahayd, shaygii documentiga wax ka bedeli lahayd. Laakiin new window haddaa dhahdid, new window keligiis haddaad korkiisa view tab tag, new window keligiis haddaa dhahdid, then kadib shaygii wax aa ku dartid ama waxa ka bedeshid, waa shaygii hore shay ka madax bannaan waaye. Sideen ku fahmi karaa shaygii hore shay ka madax bannaan? Waa tagi kartaa shaygeena hore waa kana koowaad, intaan kale midkaan waa midka hadda oo new window aan ku bilaabeynay, midkaan waa midka Control plus N aan dhahay haddeertaan paste aan ku dhahay, midkaan waa midkii dambe new window aan dhahay. Asagana new window haddaa dhahdid, wuxuu ku qabanayaa shaygii hore shay ka madax bannaan ayuu kuu sameynaya. Kadib waa save garaynaysaa. New window camal page cusub ayuu kugu soo furayaa. Waa shaqadan, shaqada saasay kuu qabanaysaa. New window waa faa'iidadiisa aad ay u badan tahay. Shaygan hore waa kana, asigana waa meeshiis ayuu ku yaalayaa. Qodobkaas halkaas ay ugu baxaynaa. Arrange all asigana muxuu kuu qabanayaa? Shaygii awal hore meelka meesha ka dhihi lahayd arrange all, asigaa ku horumarno. View tab aad tagaysaa, arrange all ayaad dooranaysaa. Arrange all wuxuu kuu qabanayaa markaan inta shay ee ku furneed wuxuu kuu soo saarayaa, ayagoo aas inta shay ku furan ee Wordkaas ku ayuu hal mar kuusoo wada furayaa. Hadda waxaa ii furan shan shay ayaa ii furan. Waa shanta shay waa kuwaana: kow, labo, saddex, afar, shanta shay ayaa ii furan. Shanta shay hal meel ayuu kugu keena, ujeedaa. Arrange allkan xoogaa waa laga fiican yahay asiga, laakiin laba shay camal markuu ku yahay ku fiican yahay bas. Arrange all hadeertaan dhahaya, laba xabo un ay furan. Arrange all san ujeedaa, labada documenti, midkan waxaa laga yaabaa midkan inaan wax ka koobiyeysanayo, midkan kalena aan keenayo ayaa laga yaabaa. See camal arrange all tag, view tab, arrange all, arrange all. Hadda waxaa soo koobiyeynayaa split. Qoraalkan waa qoraal aan practical hadda ugu daraayay. Split soo koobiyey, Control C dheh, then kadib halkan tag, Control V. Micnaha laba buug camal, buug kale oo wax kasoo qadqaadanaysa ama khulaaseyn iyo wax aad ka sameynaysid ama wax aad qaas kuwa qoraysid, mid kalena aad kasoo guurinayso oo wax ku dardaraysa hadaa u isticmaalaysa, sidaasaa u isticmaalaysaa. Laakiin haddeertaan new window noo dheh, saddex xab camal noo fur. Saddex xab camal markay kuu furan tahay, arrange xoogaa waa si fiican kuusoo muujinaya, laakiin waa saddexda shay hoosta ay iskaga jiraan. Laakiin waxaa isticmaali kartaa qaabkii hore ee loo isticmaali jiray window. Waxaad tagaysaa taskbarka, right click ayaa leedahay, waxaad dooranaysaa show window stacked. Show window stacked ayaa dooranaysaa, asiga ayaa kaaga fiican. Laba xabad ayaa taa uu kaaga fiican yahay. Hadeertaan aan ku celino show window stacked, asigana midkan kalena waa dooran kartaa show window side by side, asigana waa dooran kartaa. Mujeedaa, markii hore aan bilaawayna saddex xab ku bilaawna. Midkaan weyney, hadeertaan dooro, right click dheh, show window side by side. Mujeedaa, waa weyne dhex. Midkaan waa soo qaadanaya inta dheg. Waa micnaha shay wuxuu ku tusaya asiga by column, row iyo jiif iyo hadeertaan. Laakiin window anagoo waxaa dooranaya anagoo ku dhex jirno Wordkeena. Laakiin kan waa wax shay application kasta ku samayn kartaa, foldero badan haddii ku furan aad ku samayn kartaa, waxyaabo badan ayaa ku samayn kartaa. Application kale ayay soo kacay, sorry, aan iska xiro. Sidaas ayaa u isticmaali kartaa arrange all. Waxaan ku xijinaynaa qodobkeena kale oo ahaa split. Split asigana waa kala jebin.
Halkaaga waa halkaaga sheet ayuu kala jebinaya, wuxuu kaaga dhigayaa laba sheet camal. Split waa kana, korkiisa ayaad click un ku leedahay, waa kana, waa uu ku jebinaya. Marka ujeedaa laba shay camal kaaga dhigaya, laakiin waa sidii midkan camal makuu noqonayo, arrange all camal makuu noqonayo, ee kuma siinayo headerkii iyo toolkii iyo wixii maku siinayo. Midkan hadda wuxuu ku siinayaa ruler on buu ku siinaya. Rulerkaas adiga aad maamuli kartid, marna kor aad u qaadi kartid, marna hoos aad u qaadi kartid. Rulerkaas un buu ku siinayaa split. Waa inta midka ugu muhiimsan waa new window iyo arrange all. Marka waxaad ku qoranaysa splitkan waa marar qaar isagana waa isagana waxyaabo qaas ayaa loo adeegsadaa. Mawduucina intaan aynu ogyahay. Haddii aad wax uun ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like garayso. Waa inoo casharada kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.